Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo gabaad raadis ah iyo ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya oo hareereeyay Jubbaland. Siciid Deni oo cagta saaray dhabihii Lafta Gareen, maxaa kaa qarsoon oo Puntland ka soconaya? Ciro oo wajahaya culaysyo iyo cadaadis siyaasadeed oo la xiriira isbeddelka awoodeed ee militariga dowladda federaalka ah Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo jiheeyey ciidanka badbaado qaran iyo difaacyo la kala xidhanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa haddaba la gudboon? Xog ayaan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan Donald Trump oo xidhay dekedaha Iiraan, guul ama geeri, gulufka Bariga Dhexe. Warar xiise leh ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqiiqadaha nagu soo fool leh daaha ka qaadi doonaa. Ka horse intaana gudagelin, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa 13-ka Abriil 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media ee barqanimadan maanta. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gabaad raadis ah, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wakhtigani hareereysay, iyadoo la aaminsan yahay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay qayb ka yihiin curyaaminta dalka. Ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaaatay tallaabooyin lagu dhabarjebinayo dadka arrintaasi ku fikiraya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in muddo ah kursiga xoog ugu fadhiyay deegaanada Jubbaland ayaa haatan xaaladiisu meel fog ay gaartay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in xubnaha qaar ay leeyihiin wax markaasi qarannimada Soomaaliya gaf ku ah oo loo baahan yahay in laga hor yimaado, damiir xumo iyo mid aan la aqbali karinna ay isku darsadeen. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa hadal u muuqday amar inuu siiyey ciidamada soo qaatay, kaa oo ku wajahnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan la qorsheynayaa inay gacan bir ah ku qabtaan deegaanada iyo sidoo kaleeto dowlad goboleeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku gacan sayray. Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqyo ka soconaya gobolka Gedo, halkaas oo la filayo in ay noqoto goobta lagu dhabarjebinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa diyaarisay kumanaan ciidamo hor leh oo ah qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maalinimadii shila 12-ka Abriil lasoo bandhigay. Macluumaadka Hage Media soo gaaraya waxay daaha ka qaadayaan in ciidankan intooda badan loo diyaariyey fulinta amarada dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo in dalka lagu soo celiyo nidaam iyo kala dambeyn awood ku timaada. Qorshuhu waxa uu yahay in deegaanada Jubbaland ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee awoodda dowladda laga dhaqangelinayo. Ciidankan qaybtood waxaa hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo isagu ah ninka ugu weyn ee lagu dhabarjebinayo Axmed Maxamed Islaan. Mar ayuu soo noqday wasiirka amniga maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu u arrimiyo, inkasta oo wakhti dambe dagaal uu la galay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay islamarkaana iclaamisay dagaal ka dhana maamulada dalka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dhammaan maamulada ay ishayaan dowladda dhexe ay dowladdu saxan tahay, islamarkaana ciidanka qaranku waajibaadkooda ay gudan doonaan. Hanjabaad toos ah iyo fariin ku socota maamulka Jubbaland ayuu diray ra-iisul wasaare munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dabaabaadka iyo gawaarida gaashaaman, ciidamada tababaran, diyaaradaha dagaalka iyo hubka ayaa lagu wadaa in lagu daabulo deegaanada maamulka Jubbaland, halkaas oo howlgallo isugu jira kuwa argagixisada looga sifeynaya deegaanada gacantooda ku jira iyo kuwa maamulka Jubbaland oo loo gacan maroojinayo goobaha ay ka arrimiyaan ay ka bilaabanayaan maalmaha soo aadan. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya waa in awood gacanta loogu dhigo deegaanada maamulkan, kadibna laga fuliyo xukunada federaalka, iyada oo ay ugu horeyso hirgelinta doorasho qof iyo cod ku dhacda oo gobolka Gedo laga bilaabayo. Waxa ugu weyn waxay tahay in la xoreeyo goobo istaraatiiji ah oo caasimadda Bu'aale, magaalada Jilib iyo qeybo kale ay ka mid yihiin oo argagixisada gacanta ugu jira. Intaa kadibna loo tallaabo tan xigta oo ah in maamulka Axmed Madoobe dagaal fool ka fool ah lala galo. Inkasta oo dowladda federaalka ah Soomaaliya hore loogu soo jebiyey deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, haddana istaraatiijiyadda howlgalkaas ayay dowladdu garowsan tahay inuu ahaa mid habsaamay, balse haatan Dib loo saxaya qaladaadkii dhacay si dowladdu ay guulo wax ku oola uga soo hoyso goobaha istaraatiijiga ah ee deegaanada Jubbaland. Warka Hage Media ayaad la socotaan. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa qaaday dhabbihii uu ku baxay Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabo u muuqataa mid dhabarjab ku ah Siciid Deni ayaa kasoo shaac baxday gudaha Puntland kadib markii istaraatiijiyad ka dhan ah ciidankaasi maamulka Puntland iyo dabin loo dhigay ay qooshtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamo uu horay markaasi Deni uga amar qaadan jiray, balse haatan dowladda federaalka ah Soomaaliya u wareegay, ay soo bandhigeen dhoolatus military oo muujinaya cududooda oo si weyn sare loogu qaaday. Tani waxay ka dambeysay markii lix xero oo ciidamada maamulka Puntland oo halkaa ku yaala dabaaldeg 12-ka Abril ay ciidankaas kusoo bandhigeen, taa oo ahayd munaasabadda 66 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la asaasay. Jenaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna qofka keliya ah ee uu markani ka baqayo Siciid Deni ayaa ku haysta hoggaanka maamulka Puntland, isagoo abaabulay ciidamo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay taageerto. Diyaano ayaa horey ula dagaalamay Siciid Deni, waxaana u muuqanayaa in xilligani Deni godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Ififaalooyinka muuqanaya waxa ay sidoo kale ku dareensiinayaan in Siciid Deni uu kursigaas uusan isku sii dhejin karin, islamarkaana dhabarjab xooggan u wajahayo, waana awoodda ciidan ee wakhtigan aan la dheelsan karin. Abaabulka kacdoonka ka dhanka Siciid Deni ayaa si hoose u socda, iyada oo sidoo kaleeto ay markani soo shacbaxayaan siyaasiyiin iyo xubno kale oo awood leh oo safka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kusoo biiraya. Hogaamiyaha maamulkan oo markii labaad la doortay bishii Janaayo 2024 ayaa xilligan wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa, iyada oo dal iyo dibadba culeysyadu ay kaga soconayaan. Dowladdii uu inta badan taageerada ka heli jiray ee Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga gaabsatay bilihii lasoo dhaafay, sida ay xoojinayaan macluumaadka soo gaaraya shabakadda wararka ee Hage Media. Taasi waxa ay timid markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay Siciid Deni ka weysay dhaqaajinta arrimihii loo xil saartay oo ahayd in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culayska ugu xooggan lagu furo, si markaas aysan fursad ugu helin dhaqangelinta waxyaabihii ay ka hulaneed. Hirgelinta dastuurka iyo meelmarinta doorashooyinka qof iyo cod ayaa ah waxa ugu weyn ee Deni loo xil saaray inuu la dagaalamo, taa oo keentay inuu ku fashilmo, maadaama oo dhaqaalihii loo dhiibay la aaminsan yahay inuu qudhiisu leexsaday oo uusan ku filin howlihii laaluushidda maamulada kale ee dalka iyo in la kala furfuro iyaga iyo dowladda dhexe. Xilligani Villa Soomaaliya ayaa ku howlan sidii looga takhalusi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha labaad ee caqabada ku ah maamulka Villa Soomaaliya marka laga yimaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa adeegsanaysa siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kale oo saraakiil u badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo ayaa cabsi iyo qalqal ku beeray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, sida uu ka dhawaajiyey maalmihii tegey oo dhowr jeer oo iska daba xigtay uu iska daba hadlay, isaga oo muujinaya inay tahay in dagaal ay u diyaargaroobaan dadka iyo ciidamada reer Puntland. Hage Media ayaad daawanaysaan, wararka arrimaha gudahana waa aad la socotaan. Markana hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya culays iyo cadaadis siyaasadeed oo la xiriira isbeddelka baaxadda leh ee ku yimid awoodda militari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo munaasabadii dabaaldegga 12-ka Abriil ee maalnimadii shalay oo ciidamada dowladda Soomaaliya cuduuda baaxadla ay kusoo bandhigeen. Waxaa qalqal iyo culaysyo siyaasadeed la kulmaya maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Tani waxay daaran tahay markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhoolatuskooda kusoo bandhigeen diyaaradaha dagaal ee casriga ah sida F-16 iyo diyaaradda lagu magacaabo T-129 Attack ee Turkidu ay farsameeyaan. Dabaabaadka iyo gawaarida gaashaaman, awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya oo sare u kacday iyo hubka garnaylada garbaha laga tuuro iyo kuwa gawaarida lagu jiido ayaa sidoo kaleeto Somaliland cabsi horle kusii beeray. Sida laga soo xigtay ilwareedyo aada uga dhow madaxweyne Ciro, xubnaha qaar oo la taliyaashiisa dhanka amniga ah ayaa ku wargeliyay in Somaliland ay u baahan tahay diyaargarow baaxad leh, maadaama awoodda Soomaaliya kasoo fool leh ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Waxay sabab uga dhigeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu sii joogo ama dib loo doorto, Somaliland weerar aysan huri doonin in lagu soo qaado. Ciidamada baaxadda leh ee awooddooda koonfurta Soomaaliya lagu soo bandhigay oo lagu kabo ciidamada kale ee ku sugan deegaanada gobolka Waqooyi Bari.
Waxay sababi kartaa in Somaliland si fudud awood militari lagula wareego, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a waxgaradka dhanka amniga ee madaxweyne Ciro la talinayay. Waxay ka dalbadeen in dowladaha cilaaqaadka la leh Somaliland laga dalbado in hub iyo sidoo kale tababar ciidan ay la soo gaaraan Somaliland, qalabeyntuna ay tahay mid aan markaan laga maarmi karin si looga hortago awoodda ka soo fool leh koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Muqdisho ka dhisan. Markaana daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee madasha mucaaradka ee mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu asaasayo ciidanka Badbaado Qaran 2 oo la doonayo inay noqdaan awood loogu hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mudaxileedkiisa uu dhammaado, islamarkaana wax looga qabto arrinta la xiriirta muddo kororsiga sharci darrada ah oo mucaaradku ay si weyn uga soo horjoodaan. Sida xogaha soo gaaraya shabakadda wararka ee Hage Media ay xaqiijinayaan, boqolaal askar ciidamada beelaha abaabulan ee gobolka Banaadir ayaa la diyaariyey, si hoosena loo qoray, kuwa oo maalmaha soo aadan la doonayo in si buuxda loo soo bandhigo. Kulamo Nairobi ku dhex maray asbuucyadii lasoo dhaafay xubnaha hoggaanka madasha mustaqbalka ee mucaaradka iyo madasha samata bixinta ayay isku waafaqeen in la diyaariyo ciidamo Badbaado Qaran 2 noqon kara, kuwaas oo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga gacan maroojin karo kolka muddoxileedkiisa uu soo idlaado. Marka taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha soo aadan ee May, waxaa ku eg muddada xil haynta sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse sida dowladdiisu ay aaminsan tahay waxaa u sii harsan hal sano oo dheeraad ah sida ku xusan dastuurka cusub ee dhowaan dowladdu ay meel marisay. 15-ka May 2027 ayay dowladdu u aragtaa in xilhaynteeda sharciga ah ay ku eg tahay, halka mucaaradku ay si weyn isha ugu hayaan 30 iyo dhowrka maalmood ee madaxweynaha mudaxileedkiisa 4ta sano ah ka harsan. Sida mas-uuliyiinta ku shira Nairobi ay isku waafaqeen, ciidamadan oo ka kala kooban beelaha caasimadda ayaa la isku waafaqay in lasoo bandhigo oo keliya marka mudaxileedka sharciga ah ee dowladdu uu soo idlaado, balse qorshahan ayaan la ogeyn in si kama dambaysa uu u shaqayn karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninkii dejiyey istaraatiijiyadda Badbaado Qaran 1 oo madaxweyne Farmaajo xukunka lagu weedaariyey. Haddana waxaa muuqata in xilligan uu la imaanayo istaraatiijiyado kala duwan uu kaga gaashaamanayo cadaadis dhanka militariga ah iyo ciidamo Badbaado Qaran ah oo isaga looga hor yimaado, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn u diyaargarowday. Marka la eego abaabulka ciidan ee gudaha dowladda, bandhigyada ay samaysay, dabaabaadka, gawaarida gaashaaman, hubka culus iyo ciidamada tababaran lasoo bandhigay 12-kii Abriil, waxaa muuqanaysa fariin madaxweynuhu u diraya mucaaradkiisa oo ku aadan in tallaabo waliba oo dhinaca militariga ah uu ka diyaargaroobay, taasna haddii ay isku dayaan ay ku hungoobi doonaan. Balse mucaaradka ayaan la ogeyn in fariinta madaxweynaha ay qaadan doonaan iyo inay halkooda kasii wadi doonaan tallaabooyinka Badbaado Qaran ee ciidanka lagu abaabulayo. Kolkana daawadayaal, dhanka warka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu xiray dekedaha Iiraan, iyada oo dagaalka Bariga Dhexe guul ama geeri uu gulufkaasi kusii siqayo, kadib fashilkii ku yimid wadaxaajoodihii ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo wafuuddii wadaxaajoodka u tagtay ay isaga soo ambabaxeen. Maraykanka ayaa qaaday tallaabo sare lagu qaadayo xiisadda Iiraan kadib markii uu xayiraad saaray dhammaan dekedaha Iiraan oo uu sheegay inaysan jirin wax maraakiib oo halkaas tegi kara ama ka soo bixi kara, iyadoo ujeedku uu yahay in la cadaadiyo Iiraan oo diida dhammaan shuruudihii Maraykanka ka yimid intii lagu guda jiray wadahadalladii soo fashilmay ee magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Go'aankan xayiraadda lagu saaray dekedaha Iiraan ayaa la sheegay in lagu dhaqangelinayo 10-ka subaxnimo ee Isniintan maanta ah, iyada oo dowladda Maraykanku ay ka duuleyso jawaabihii jajaska ahaa ee wufuuddii shirka ka qayb galay ee reer Iiraan ay soo jeediyeen kadib go'aanadii la hordhigay. Iyadoo go'aankan keliya uusan caqabad ku noqonin Iiraan, saameyntiisana ay gaari karto dunida kale, ayaa haddana waxaa si weyn looga digayaa in mar kale Maraykanka iyo Israa'il ay sii wadaan duulaanka qaawan ee ka dhanka ah dowladda Tehraan. Go'aankan ayaa sidoo kale soo ifbaxay maalin uun kadib fashilkii ku yimid wadaxaajoodiyadii ka dhacay dalka Bakistan, waxaana madaxweyne Trump uu u muuqanayaa mid halkiisa kasii wadaya dagaalkan oo dhaqaale ahaan aan la awoodin muddada uu kusii jiri karo. Talooyinka la siinaya Trump ee ku aadan inuu nabadda qaato ayaa issoo taraya, iyadoo hore uga biyadiiday la taliyaashiisa dhanka amniga oo iyagu sii saadaaliyey dhacdooyinka xilligani Bariga Dhexe markii uu duulaan ka bilaabayay.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.